Madaxweynaha waxaaba dhib ugu filan in la yidhaahdo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday.
Dhowaan shir ayaa 2 usbuuc ka socday ama 2 toddobaad ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey mucaarad la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee muddaxileedkeeda sii dhammaanayo. Kadib go'aamaha ka soo baxay waa sidee? Go'aamaha ka soo baxay sidee, yani maxay saad u dhimi kartaa dowladnimada Soomaaliya?
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta shirkan shir aada loogu hanweynaayo ahaa. Waa mid koowaade, waqtigii dowladda federaalka loo dhaariyey xafiiska baarlamaanka iyo madaxweynahaba waxay ku egyihiin Abril iyo May bartamaheeda. Haddana waxaan joognaa Maarso koodeedaan joognaa. Marka wuxuu muhiim u ahaa in la helo clarity ama heshiis doorashada baarlamaanka federaalka se u dhici doonto. Waa midda labaade, muddo wada hadal ma soconin. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wuu xumaa.
Qaarkood.
Qaarkood Puntland iyo Jubbaland inay madaxdoodii Muqdisho imaadaan wax adaga ahayd muddo dhowr bil ka hor lama filayn inay dhici kartay. Marka runtii waxaa nasiib darro ah in iyadoo golahii mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin madaxdii mucaaradka ee golaha samata bixinta iyo labada dowlad goboleed oo ka aragtida duwanaa dowladda federaalka oo iswata inay Muqdisho yimaadeen, ay dowladda federaalka la fariisteen waqtigan xasaasiga ah oo hadda waqtigii muddaxileedkii dowladdana uu dhammaad ku dhow yahay, in haddana wax isfahama laga gaari waayo arrimaha doorashooyinka. Marka runtii walwalka iyo hubanti la'aanta maareynta kala guurka ayay sii kordhinaysaa. Marka runtii nasiib darre ahayd, rajadii Soomaalida ay ka qabtay iyo beesha caalamkaba in isfaham uu ka dhici doono kulankan uu ka dhalan doono, runtii waa maaragtay waa burburtay.
Waayahay, laakiin waxa laysku hayay maxay ahaayeen ay ku kala tageen, maadaama labada dhinac ay kala hadleen? Adiga cilmi baarisaa ka shaqeysaa, qof oo u dhuun daleelo ama aada uga warhayaa tahay, waxay isku hayaan oo ay ku kala tageen maxay yihiin?
Waxaa la isku haya dabcan dhowr qodob waaye. Waxaan ugu muhiimsan doorashada oo aasaaskeedan uu ka bilaabanayo dastuurka. Dowladda federaalka inkastoo dee waqtigeedii hadda uu iska gabaabsi yahay, ma muujinin yacni inay rabto in laga hadlo doorashada federaalka se u ekaa doonto. Iyada hadda waxay u joogtaa dastuurkiina waa dib u eegistiisa waa dhammaystirayaa, doorashadii golaha deegaanka ee dowlad goboleedyadana waa soo qabanayaa, tii stateyada ayaan ku xijinaynaa, kadib aan ka wada hadalna midii federaalka. Marka aragt positionkaas markii dowladda federaalka joogto, macnaha waxaa kuu muuqanayso qorshihii yacni 3dii sane lasoo dhaafay dowladda federaalka ay ka shaqaynaysay waxba iskama bedelin. Xitaa haddii waqtigeedii uu gabagabo ku dhawaaday, yacni qorshaheedii waxaa muuqatay inaan waxba iska bedelin. Taas marka waxay su-aal gelin kartaa practicality-ga, yacni waqtiga la haysto waqti ku filan ma ahan. Sidee marka muddo 2 bil ah ama ugu badnaan 3 bilba gaarsii doorasho oo heer golo deegaan, heer state oo saddex dowlad goboleed ah iyo tii federaalka loo qaban karaa? Macnaha practically in waa wax aan suuragal ahayn. Marka taas marka waxay keenaysaa laba marxalad oo aan dowladnimadeennana u qurxanayn. Mid waxa waaye Muddo kororsi aan maaragtay lagu muransan yahay. Macnaha madaxweynaha waxaaba dhib ugu filan in la yidhaahdo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, beesha caalamka iyo taageeraday sii jirtay Soomaaliyana la hakiyo oo la yidhaahdo maadaama yacni legitimacy-gii iyo hay'adihii dastuuriga ahaa ee federaalka waktigoodii loo dhaariyey ay dhaafeen, innaga waxaan hakinaynaa taageeradeyna. Marka labadaasba Soomaaliya uma fiicno in madaxweyne waktigiisii dhammaaday madaxtooyadii uu joogo iyadoo aanan heshiis laga ahayn sidii maaragtay doorashada ku dhici lahayd. Dabcan madaxweynaha musharaxu noqon karaa, dib uu usoo noqon karaa, mandate cusub uu heli karaa. Iyo taageerada caalamka oo hadda markaa fiirisid miisaaniyadda dowladda 60% ka badan caalamka ka imaanaya. Marka dad isku filan ma nihin. Marka haddii labadaas marxaladba dowlad dhiskeenii iyo ay culays weyn gelinayaan.
Dowlad dhiskee. Laakiin haddii aan il oo rajo ku fiirino, marka hore meesha la kala taagnaa oo aad sheegtayba in ay Jubbaland oo halkan waaran ka yaala ay imaadaan, Puntland oo ugu dambeysay 2023-dii halkan oo imaado, taagtaagii la galay, kulankii ugu horreeyey rajo abuura ma la dhihi karaa in lagu heshiiyaana dee way fogey, dad kala fog waaye. Ugu yaraan hadda kulanka waa isku soo dhawaadeen inay xiriir bilowdeen, kulamada kale in dib la qabto oo yacni ama Villa Soomaaliya tanaasul ha sameysa ama mucaaradka tanaasul ha sameeya, rajo yacni suurtagal ma kula tahay meesha laga imaado adoo kasoo bilaabayo meesha laga
In la kulmay oo madaxtooyadii lagu kulmay waa ognahay dee in madaxtooyada la taga lafteeda wada hadalaa laga galay oo madaxda dowladda labada dowlad goboleed ilaa ay lagu qanciyo madaxweynaha la fadhiista madaxdooda uu yidhi maaragta madaxtooyada aan ku kulanno ayay qaadatay. Taasaa horta waxay lafteeda tahay cashir Soomaalida sida ay yacni kalsoonideeda usii kala yaraanayso isku qabto. Marka in la kulmay wax fiican ay ahayd, laakiin fursaddaas ilaa iyo goormay sii jirtaa? Ani ma aaminsana haddii la gaaro 15-ka May in madaxweynaha uu kari karo federaalka inuu mucaaradka madaxtooyada ku shiriyo, sababtoo ah legitimacygiisii ayba aqbalsanayn markaas oo kale.